Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan mar kale. Runtii barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyey waxaan idinkugu soo gudbiyey Israa'iil gudaheeda maanta inay ka taagan tahay tacsi, oo waxaan la soconnaa ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya gudaha Marinka Gaza saakay arurnimadii hore in laba xaaladood oo kala duwan ay kala kulmeen iska caabinta Falastiiniyiinta, dhanka waqooyiga iyo sidaasoo kale dhanka koonfureed. Dhanka koonfureed oo labadan beri u noqotay ciidamada Israa'iil meel ay yacni ay ka ashhateen, meel ay gacanta ay ka taagteen. Isbuucii hore waxaan la soconnaa 7 ka mid ah ciidamada Israa'iil iyagoo gubanaya iyo taangigoodii in dhanka Israa'iil loo jiiday. Maantana xaalad taa lamida ay ka taagan tahay. Dhanka kale xaalad kale oo yacni isqaqabsi ah ayaa ka taagan gudaha Israa'iil oo u dhexaysa Netanyahu iyo sidaasoo kale taliyaha ciidamada Israa'iil ugu sareeya ninka lagu magacaabo Eyal Zamir. Tan ilaa iyo maalinkii shalay Netanyahu waxa uu soo jeediyey ciidamada Israa'iil ee gudaha Marinka Gaza ku sugan in yacni howlgalkooda ay sii ballaariyaan si markaasi dadka gudaha Marinka Gaza loogu haysto ay markaasi usoo furtaan, sidaasoo kalena shacabka Israa'iil ay ku qasbaan in magaaladan Gaza ay isaga qaxaan, in magaaladan Gaza la soo dejiyo dadka Yuhuudda. Aragtida Netanyahu way arrinkaasi, laakiin waxaa ka diiday taliyaha ciidamada Israa'iil. Wuxuu yidhi yacni muddo ilaa iyo bishii Maaj ayay ciidamadeena halkan ku rafanayaan, nagta lagu hayaa iyagana, iyagiina maalin walba hoob bariiska lagu hayaa, hoob baastada. Niyahow maanta ayaa ugu dambaysa, suurtagal ma ahan howlgalkan inaynu sii wadno. Haddii howlgalkan aynu sii ballaarinana waxaa dhici doonta dadka gudaha Marinka Khazana lagu haysto dhammaantood in la dilo. Sidaas darteed yacni inaga mas-uul kama noqon doono, aniga shakhsi ahaan ayuu yidhi mas-uul kama noqon doono. Netanyahu wuxuu taagan yahay warwarkayga ha la yeelo, sidaan doono ha la sameeyo. Taliyihiin wuxuu taagan yahay ma dhici karto, ma samayn karno. Ciidamadeena haddii howlgalkan ay sii wadaan yacni dad 2 milyan gaaraya suurtagal ma ahan in ciidamadeena ay maamulaan. Yacni tan ilaa iyo 7dii Oktoobar ciidamada Israa'iil magaaladan waxay u qaybiyeen ilaa iyo 4 jiho. Meel Netzarim ay u bixiyeen, meel kale Philadelphia, meel hebel hebel. Yacni waxay ka rilaacsan yihiin dadkan gudaha Marinka Gaza loogu haysto hadda ay ku tilmaameen tiradooda ilaa iyo 50 qof inay soo saari laacsan yihiin. Marka sidaas darteed Eyal Zamir taliyaha ciidamada Israa'iil wuxuu leeyahay ma awoodno, ma samayn karno. Adigana waxaad leedahay yacni dadka gudaha Marinka Gaza ku sugan ha la qaxiyo, ha la baabi'iyo. Haddii taa ay dhacdo dadkeena yacni way dhimanayaan. Run ahaantii Eyal Zamir isagu waxa uu dareensan yahay haddii ciidamada Israa'iil howlgalkooda ay sii ballaariyaan oo ay isku dayaan in iska caabinta Falastiiniyiinta oo yacni godad ku yaalla gudaha Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga oo muddada 20-ka bilood iyo wadartooda ay ka dagaalamayaan ciidamada Israa'iil ay ka rilaacsan yihiin dadkooda inay kala soo baxaan. Haddii la isku dayo dadkaas in xoog lagu soo furto, iska caabinta Falastiiniyiinta dadkaasi ay u qubeynayaan. Dhanka kale war degdega hadda soo dhacaya kanaalka Aljazeera aan ka aqrinayo. Kanaalku waxa uu sheegayaa in Netanyahu iyo sidaasi oo kale ninkan lagu magacaabo Eyal Zamir ay isugu dhaceen arrinka Marinka Gaza, in uu diidan yahay Eyal Zamir taliyaha ciidamada Israa'iil ugu sareeya guud ahaanba Marinka Gaza ciidamada Israa'iil in xoogga ay saaraan ama ay qabsadaan oo halka shacabka ay ku sugan yihiin xitaa ciidamada Israa'iil ee fantrigooda ay galaan. Ninkan waxa uu taagan yahay suurtagal ma ahan in ciidamadeenna meel ay ku sugan yihiin 2 milyan ay galaan. Haddii taa ay dhacdo iyaga oo nool in la dafayo. Marka yani cabsidan tan ilaa waxa uu qabay markii yani Maraykanka uu yiri gurmad ha la geliyay magaaladan. Yani ninkan waxa uu soo jeediyey ciidamadeenna yani haddii ay isku dayaan in gurmadka Marinka Gaza ay dadka u qaybiyaan iyaga oo nool sida dafadii oo kale loo dafayo, dad gaajaysan ayayna meel ku hayna ayuu leeyahay. Waa sida markaas xilligaas uu yiri, haddana sidaas ayuu u diiday. Sidaasoo kale sida hadda kanaalka Aljazeera aan kasoo xiganayo waxaa hadlay Ben Gvir iyo sidaasoo kale Smotrich. Labadooduba waxay yidhaahdeen in la diido amarka Netanyahu waa qalad weyn, iyagoo yani ku dhaga hadlaya ninka lagu magacaabay Eyal Zamir. Eyal Zamir waa ninka taliyaha ciidamada Israa'iil yani ku sugan gudaha Marinka Gaza oo ciidankiisa amraya ee halkaas ku dhex ordaya ee rucbiga haya. Kuwaana ninkan lagu magacaabo Ben Gvir iyo sidaasoo kale Smotrich iyo ninkan lagu magacaabo Netanyahu yani guryahooda ayay jifaan, meesha naarta ka socota iyo jaxiimadan la isku furayo iyaga maa war ka hayaba. Marka run ahaantii yani ninna yani gurigiisa ayuu jifaa, ninna yani naarta ayaa ku socota.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Runtii hadda waxaa muuqata marka, sida hadda kanaalka Aljaziira aan ka aqrinayo, in Netanyahu cadaadis daran uu haysto, cadaadis uu kaga imaanayo ciidankiisa oo qaar ka mid ah diidan in dagaalkan uu sii socdo. Sidaasi oo kale shacabkii oo cadaadis sii saaraya, Donald Trump oo cadaadis soo saaraya. Hadda marka waxaa ugu soo darsoomay taliyihiisii ciidamada Israa'iil oo amar diidad, yani diidaya amarkii Netanyahu oo taagan: suurtagal ma ahan in ciidamadeyda aan u diro meel ay ku sugan yihiin shacab gaaraya ilaa iyo 2 milyan. Haddii ay taa dhacdana, iyaga oo nool ayaa yani la dafaya. Waa sida markaasi kanaalka Aljaziira aan ka aqrinayo. Dhanka kale, sida goor dhoweyd laga soo xiganayo warbaahinta rasmiga Israa'iil ee loo yaqaan Kan ayaa waxay sheegtay in iska caabinta Falastiiniyiinta ay ogaadeen, waa sida markaas iyaga ay leeyihiin, iska caabinta Falastiiniyiinta ay ogaadeen ciidamada Israa'iil halka ay kaga sugan yihiin gudaha Marinka Gaza. Arrinkan waa arrin lala yaabo. Waxay leeyihiin iska caabinta Falastiiniyiinta waxay soo ogaadeen ciidamadeena guryaha ay ku jiraan, luluqyada ay ku jiraan, meelaha ay ku dhakanayaan, yacni halkaas ayay ogaadeen. Waana tan keenaysa ayay leeyihiin in ciidamadeena maanta dharbaxyadii xumeyd ay kaga timid iska caabinta Falastiiniyiinta ay yani halkaas ay ka geystaan. Yacni waxaa wax lala yaabo ah dad yacni magaaladoodii inta loogu yimaado, guryahoodii, xaafadahoodii iyaga ay yaqaaniin, in Israa'iil ay leedahay yani iska cabinta Falastiiniyiinta waxay soo ogaadeen aagga ciidamadeena ay ku sugan yihiin. Magaaladan oo dhan ayaa la burburiyey guud ahaanba, meel qarsoon ma laha. Marka meel walba ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin iska cabinta Falastiiniyiinta way ka warqabaan. Maanta marka hadda waxay marmarsiye ka dhigteen, sida hadda aan kasoo xiganaya kanaalka Aljaziira, in iska caabinta Falastiiniyiinta ay ogaadeen meelaha ciidamada Israa'iil ay ku dhakanayaan. Runtii Israa'iil marka xaaladda aad ayay ugu culus tahay. Netanyahu, yani taliyihiisii ciidamada Israa'iil, amar diidda ayuu samaynayaa, shacabkii banaanbax ayay samaynayaan, sidaasoo kale ciidamadii ayaa qaati bilaahi ka jooga gudaha Marinka Gaza. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordhana dib ayaan halkaa idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illah. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid ah apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.